الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin daafaha adduunyada, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada Somaliland iyo dhammaan baarlamaanka, culimaadudiinka, qurbajoog iyo qolqoljoog. Anigoo Naasir Ciise Geeltiraaca oo waxa halkan aanu fursad qaaliya ka helnay inaanu dowladda Welshku ay noo ogolaato in calankii Somaliland caawa castle-kan ay ku xidho, iyadoo hore shacabka reer Somaliland ee magaalada Cardiff ay uga dhameeyeen ictiraafka Somaliland. Wax kastabana ayraayir bay yimaadaan. Alxamdulilah, reer Somaliland waynu dadaalnay, 30 sannadood baynu soo wadnay. Insha Allah bada waxaan aaminsanahay inaynu samayn karno inta ay ka fiican, insha Allah. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Liibaan Yaxya Xaaji Ibraahim, oo ahaa ninkii aabihii isagii mujaahidiina halac labadii nin ee go'aanka uga wada qaatay in Somaliland ay jamhuuriyad iskeed isku maamusho ay noqoto. Falyatafadal Sheekh Liibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Sadaqa Allahu cadiim. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland, directorkii Soomaalida oo dhan magaalada Cardiff, Cabdikariin oo wada taqaanaan, oo ah halgamaa. Waxa weeye waa Mandeelaha magaalada Cardiff. Ilaa 10 years buu usoo dagaalamayay Somaliland, basasku halkan ka raaci jiray. Maantana wuxuu u shaqeeyaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye la taliyaha sare ee wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland. Falyatafadal Cabdikariin Aadan, oo aad iyo aad karaamo badan ugu leh shacabka reer Somaliland, oo ah maxay hayday mid ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland usoo halgamay. Somaliland waa loo soo wada halgamay, laakiin waa xubin aad iyo aad muhiima. Falyatafadal Cabdikariin. Insha Allah kalima isna minid baan siinin doonaa, dhammaan shacabka o dhan waynu siin doonaa kelmad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xiriirka golayaasha iyo qaranka Somaliland, waxaan halkan runtii qaali i ah fursaddan aan ka soo qayb galay oo lasoo arrange gareeyey reer Cardiff, oo markii labaad ahayn oo markii saddexaad ahayn, oo maanta qalcaddan Cardiff Castle laydhaah oo taariikh dheer ku leh waddankan Ingiriiska amba Cardiff, maanta calankii Somaliland uu ku sharaxan yahay dabadeenna. Aad iyo aad baan reer Cardiff aan ugu mahadnaqayaa sida halgankaa ay ugu jireen mar hore iyo mar dambe. Qaranka Somaliland runtii wuxuu mutay sharaf iyo karaamo, taasoo ay dunida ay ku kasbadeen waxay qabsadeen oonay cidina aanay la qaban oo iyagu qabsadeen. Ictiraafka magaalada Cardiff waxaa suurtageliyey jaaliyadda Cardiff. Runtii aad iyo aad baan u qiraysanahay, sababtoo ah shuruucdaydu maanta ma mateli karo. Cardiff waxay ahayd meeshii halganka ilaa SNM-ta ilaa iyo dee maaragtay dowladnimada ilaa iyo 2015-kii. Waxaan u mahadnaqayaa runtii si qadarin leh golaha deegaanka ee Cardiff, khusuusan Hugh, Councillor Hugh, oo ah hoggaanka sare amba guddoomiyaha golaha deegaanka, oo runtii suurto geliyey maanta in calankeenna laga taago halkan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Cali iyo tiimkii ka shaqeeyey, Cali Cabdi Aadan iyo tiimkii ka shaqeeyey, Naasir iyo dhammaan hablaha waktigan xaadirka iyo inamada waktigaas maaragtay jooga oo u taagan gacantaas iyo maaragtay xilligaa dambe.
Somaliland ha waarto, Somaliland ha guulaysato. Allahu
Waxaan siin doonaa insha Allah kelmad dhalinyarada jaaliyadda, Cilmi Peter Madmurusa, Axmed Kaarshe, kelmad codolada insha Allah.
Anagu waxaan ku sugan magaalada Cardiff. Waxaan xusaynaa 30 guuradii ka soo wareegtay 30-ka sannadood. Waxaan leenahay guul, guul Somaliland.
Qof walba kelmadooda oranaysa insha Allah.
Hambalyo.
Maxamed oo ah isna waa madaxdii hore Somaliland, qoladii madaxtooyadii hore walbaa soo gashay marka.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay maalinkii lagugaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo maalin adag ay ahayd. Waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay ha garab galo, ictiraafka way helaysaa. Maanta meesha ay taagan tahay adduunyadii oo dhan baa soo wada eegaysa. Maanta waxay noqotay dowladda qura ee aan ictiraaf haysanin ee adduunyadii oo dhan usoo wada tartamayso. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa dhammaan tiimkaygii madaxtooyada oo caawa aad iyo aad busy u ah, oo aan garanayo caawa hawsha ay hayaan. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim sanadka sanadkiisa waxaynu ku gaari doonaa ictiraaf. Waxaan leeyahay qolooyinka Soomaaliya jooga, waxaan leeyahay sidii caawa madaxweynuhu yidhi, waxaan leeyahay waa ilmaadeerayaal kala quusanay qoomama la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa kelmad kale odhanaya? Kusoo dhaweeya Casiis. Ha ku raagin, qof waliba waxaa haystaa minute.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka jaaliyadda Somaliland ee Cardiff, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay korisbitaanka Somaliland. Insha Allah guul iyo gobonimo ayaan rajaynaynaa, horena waan soconaynaa. Allahu akbar.
Fahim Ciise, Fahim Ciise, maxaad oranaysaa adiguna?
Waxaan leeyahay dhammaan dadka halkan jooga ee dhaxanta iyo roobka waxay u soo baxeen jacayl kalgacal ay u qabaan waddankooda, ay u hambalyaynayaan Somaliland 30 guurada ka soo wareegtay. Waxaan leenahay hambalyo.